Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo lagu doonayo in berritoole la unko ama la yagleelo xisbi siyaasadeedka ugu weyn ee Soomaaliya, kaas oo ay ku dhan tahay Soomaali oo idil. Arrintan waxa ay la mid tahay shantii golaha sare, sida ay qabaan qaar ka mid a mucaaradka. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu baahi doonaa shirka Muqdisho ka furmay ee u dhexeeya hogaamiyaasha maamulada iyo Villa Soomaaliya, waxyaabaha laga filan karayo, isbahaysi horleh oo Muqdisho ka dilaacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa halkaa idinkugu baahi doonaa. Beesha Dhulbahante oo raaligelin siisay beesha Daarood kadib markii uu qaaday Firdhiyo tallaabooyin aan loo dhammayn oo ay diideen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre raaligelinta ay bixisay beesha Dhulbahante waa uu ka carooday. Arrintanna waxay noqotay mid madaxa la isku gelinayo beesha dhexdeeda. Waxaa idiin soo gudbin doonaa falanqayn la xiriirta arrinkan. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa qaadaadhigaya arrimahan oo xog xasaasi ah ka bixinaya. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halka aad naga daawanaysana waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowno. In muddo ahba waxaa si aada loo hadalhayay in la yagleelayo xisbi siyaasadeed sal adag oo ay u dhan yihiin inta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Xisbigan ayaa noqonaya xisbu xaakimka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xisbi siyaasadeedkan horboodaya. Xisbigan ayaa ah mid kasoo bilowday ama markaasi soo maray heerar kala duwan, haatanna waxa uu ahaa UDP, balse waa la bedelay oo waxaa magac ahaan looga dhigay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Magaca xisbigan ayaa ah mid in muddo ahba aada loo sugayay, oo maadaama uu ahaa xisbi inta badan siyaasiyiinta ku jirtahay ay yihiin kuwa u hanqal taagaya siyaasadda sare ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday la tashiyo la xiriiro qaabka loo wajahayo sameynta xisbi siyaasadeedkan, waxaana ay isla garteen ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kuwa oo isla qaadaa dhigay in xisbigan uu noqdo midka ugu weyn siyaasadda ee laga hago. Arrintan waxaa sidoo kale deb ku sii shiday qaar ka mida wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo bartiisa Facebook ku qoray qoraal ayaa sheegay in dalku uu yeelanayo xisbi siyaasadeed sal adag oo la isku hadleyn karo. Waxa uu yidhi: dalku waxa uu yeelanayaa xisbi siyaasadeedka ugu weyn, Alla ayaa weyne. Fariinta uu gudbiyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, haatana ah wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo magaalada Muqdisho uu ka furan yahay shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo u dhexeeya hogaamiyaasha maamulada Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Amiir, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana shirkan shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha ugu waaweyn ee qorshuhu yahay in shirkan lagu gorfeeyo oo lagu qaada dhigo ayaa waxa ay qeyb ka ah sidii loo jihayn lahaa doorashooyinka, taas oo Villa Soomaaliya ay dooneyso in aynan hakan oo ay sideeda u qabsato, maadaama mucaaradku ay diidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka oo ay hadda wado. Gobolka Banaadir waxaa durba ka bilowday isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Arrintan ayaa ah bilow horey loo sii qaaday oo dhanka doorashooyinka ah. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen in doorashooyinkan ay ka dhalan karaan caqabado waaweyn oo ay tahay in laga baaqsado. Villa Soomaaliya ayaa u muuqato mid aan dheg jalaq u siineynin fariimaha iyo sidoo kale.
Aragtiyada kala duwan ee mucaaradka ka imaanaya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo qaba in doorashada miiska loo dhigo oo aragti ay ku yeeshaan, halka madaxtooyada iyadu ay dooneyso in ay qabato doorasho iyadu ay garwadeen ka tahay oo ay tusbaxa u hayso. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa doonaya in doorashooyinka ay noqdaan kuwo hufan oo loo dhan yahay oo saamileyda siyaasaddu ay markaasi ka dhex muuqdaan. Balse dadka siyaasadda naqdiyahay waxa ay qabaan in arrintan ay tahay mid aan marnaba loo joojin doonin mucaaradka oo la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, arrintaas oo si aad ah ay u soo dhaweynayaan shacabka Soomaaliyeed oo in muddaba dhib ku qabay doorashada lagu qabanayo teendhada oo in muddo ah soo taagneed. Daawade, aragtida qeybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Shirka Muqdisho ka soconaya ee madasha wadatashiga qaran waxaa joogo islamarkaana markii ugu horeysay ka qeybgelaya Cabduqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, kaas oo lagu casumay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkan SSC Khaatumo, kaas oo si rasmiya ugu dhawaaqay in SSC Khaatumo ay qeyb ka tahay maamulada dalka ka jira, islamarkaana ay ka qeybgeli doonaan shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacaya Muqdisho. Waa kolkaasi Firdhiye ayaa hadda waxa uu la kulmayaa dhaleecayn iyo sidoo kale eedo waaweyn oo kaga imaanaya dhanka beesha Daarood, waxaana arrintan ka jawaabay beesha uu ka dhashay ee Dhulbahante, kuwa oo usoo jeediyey beesha Daarood in ay raalli ka noqdaan gaf walba iyo qadaad walba oo ka dhaca Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama uu yahay dhawaangal siyaasadeed sida ay yiraahdeen. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qaba aragti ah in Firdhiye uu qaaday tallaabo qaldan oo markaasi uu xoqday islamarkaana uu isticmaalay kaarkii beesha Daarood. Arrintanna waxay u arkaan mid markaasi lagu liidayo siyaasadda beesha Daarood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si aada isku hayaan labada maamul ee beeshan ay horey u lahayd ee Jubbaland iyo Puntland oo siyaasad ahaan ay isqabteen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu u taagan in mar walba uu difaaco uu ilaaliyo Firdhiye iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo sida uu horeba ugu dhawaaqay. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in kala tag weyn oo beesha Daarood dhexdeeda uu jiro, islamarkaana arrintan ay yeelanayso culays baaxad leh oo soo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey. Daawade, halkan waa barti aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergale, like-tu waa inoo muhiim. Amaano Allah.